Ijaabada waa helaynaaho, oo afkaynana waa la fuulaa, oo afkaynana waa la fuulaaho, afkaynana waa la fuulaa.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaan.
30 sano ayaan dooranay, saadna kama helene. Subixiis imaadana miiskay saaran tahay oo beenaad nagu salaamaaye. Nin walbaba wixii suubinaa asaa loo su'aalaaye. Sokeeyow, nin walbaba waxaad suubinaa asaa loo su'aalaaye. Sifahaas ninkaan suubinaa ayaan in sugayaaye. Waa suntooseedaha kaa gashoon abad samaanaynin. Waa sunaas adiga beeratoon abad samaanayne.
Axmaara cabiid Ingiriiska mar lahaw, Axmaara cabiid Ingiriiska mar lahaw. Baraya waa baban ilaa Aamina ku dhalay. Xigaala ciddehenna iyo baarlamaankuwa. Xigaala ciddehenna iyo baarlamaankuwa.
20 sano wixii sugayaan berga aan helay, waa faraxsanahay maanta, saa'idaan u faraxsanahay. Maxaa yeelay Ceeldhaas dadkii gagabanayo, meelaha ku gagabanayo, maaragtay, Booray wax ka sheesheegayo, Booray intiis dadka helin ka horaas helay, ha ku bishaaraysteen. Maanta Ceeldhaas gabar umad leh iyo nin jirin, gabar umad leh iyo nin jirin ma ogin, nin kaloo ku heri ma laha. Nin walbaa arka afaraa magaalada dhudhuumana haysa, nin kaloo ku heri ma laha. Isbeddelkii aan rabni waa helnay. Ilaahay abshir ha naga dhiga. Markay sidaa tahay, waxaa waaye xurnimo aan ku hadalna waa weynay. Aniga waxaan u malaynaa adduun dhowma hadleen, aqliga nagu jiro calooshayna ku cunay, nin oo baahdibi ma laha. Afar nin unbaa xarada tigi jirtay oo maaragtaa hadli jirta oo khayaano ku hadli jirtay. Wixii maanta waa laga baxay. Waxaa kaloon leeyahay 50 nin oo intaan dadkan la eg kuraadiisa lacag ku qaadataa jirta oo maaragtay guryo dhisteen oo lacag helaan oo gawaari gateen. Kuwa ayaga maanta kabacdi inaad sida iida helayna, idinkana ku bishaaraysta.
Waa walaalkay, 15 sana soo dhisaan ku daba dhimanaya, haddana xaba ku sheegin ma, laakiin maamulkiisa aan raaway oon ka soo guday. Haddana nin maarata cadaalad aan dooranaynaa, insha Allah, biidni Illah kariim. Takbiir, takbiir, takbiir! Xuraan nahnay nimiyow, xuraan nahnay. Maarta nin Allah ninkii maanta moodaa in iscabsanaa oo maarta amaa lagu qabta ama wax lagaa sheega, tafadal, adoon xumaanin bannaanka naga tag. Tafadal, tafadal, waa ku baryaynaa, bannaanka naga tag. Nimaan caynayna male, nimaan xumaan ku sheegaynayna male. Annaga sababteeda xurnimadii maarata bergaa koow waa bilaabatay, xurnimadii waa bilaabatay. Takbiir, takbiir, takbiir! Ha la aamuso, ha la dhegaysto waxyaalaha lagu hadlaa. Aniga intaan nahay masara, intaan awowaana, intii Firdaan u keen, Firdaan waan adeer waani, Firdaan waa adeer wahay, intaan kale awowaan u ahay. Marka hadalka hala dhegaysto, meesha u socotay, meesha ka socotay. Oraxaana la taagan yahay. Tafadal, gabdhe ilmo qaba waa taajira. Tafadal, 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 ha liis dhegaysto. Hadhowtay abbay see li dhahay berga maxaa lagu hal aan liis dhihin. Ha dhegaysto hadalka. Xornimada maanta aan helnay waa ku sii soconaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Mheshimiwa Borai, maxaan kala dardaarmaa? Magaalada xur maahane, xor ku soo dhig.
Dhibkana haysto, Ceellaas haysto, Oo 20 sano dadka naga horreeyay ay sheegeen, 25 sano annaka dhalashayna kasii hor ay dhisayeen, dhibka intaas qabtay ay arkeen, way soo bixiyeen, way imaadeen, intaan ayaa soo gaartay. Waxaa waaye waxaan ballan u qaadaynaa sidaan dhalinyaro inaan oon ku tashan in aan Booraay dhisin.
Waxaa loo xoroobi waayey adiga maadaama aad nin shaqaala aas qoratay ood shaqaalo ka dhigatay ood adiga shaqo siisay, haddii ninka asaga ahay ninka qortay aad maaragtay aas ka weynaada, maxaa laga suubinaa marka? Shaqadaa laga bixinaa, sooma? Shaqa ka bixinta waa kudhaha jeebkaada ku jiro. Waxaan u baahannahnay xalfaddan berga aan dhignay ma ahan tu nagula soo qalqaali, ma ahan tu Allah ile hebel i hebela qalqaali laleehay. Waa xaflad annaka reecellaas meel aan joognoba aan ugu tirigalnay inaan Muxushimuwa Axmed Boray aan ku soo dhisno, soo ma?
Saacaddii iidaadii barga inta ka dhexaysa meel fagaaro laiskugu imaada, nin telefoon ii dhiiba oo yidhaah meeshaan ka hadal, ciddiyaad alla ilaa macow aad masashaa idhaha waa ii kow. Booraay Caraale, Booraay Caraale, sakhayr ii kabiir, nin yar ii nin weyn, wixii aniga aan bacdi alla ilaa magacaa sheeganahay ii tolkii oo dhan, Booraay Caraale waxaad ku jiraa keetiga. Ilaahay idinkiis rag waxaa lagu doortaa kuroolu ridi iyo karaamad. Wixii aan lahayn ciddii reer aadoogin oo reer Umacow, kuruhii iyo karaamadda aan lahayn Booraayaan gacanta u gelinni. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, anigu waa ii dhammaato, waa ka baxay.
Horta nin haddaad farxa ma warrami kara, ogaada. Waa faraxsanayana maanta maba warrami kara. Haddana waxaa la yidhi nin loo warramo waa warramin, tolkay ha ii warrama. Waxaan warramo waani maanta ma aqaan, farxa ma la warramayn. Waxaanse idiin sheegaa Axmed Booray Caraala taarikh 25 aan soo qaadnay, sidiin u qaadnay waa kuraana waa siinay. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninkaas ku holoolanaa oo abbasiidaasna ah, anigii asaga Maxamed Caalin iyo Aadan Caalin aana kala dhalay. Waxaas dhahay abeese ilmo yar ma dhashee, cudurka si curudka siidka. Waxaas dhahay ana ey kama aqaan, waa ka qaaday asna usha aabbahay Axmed Boore Caraalan u dhiibaas dhahay. Intaanaa wada ogeed reecellaas oo dhan. Waxaase kaloo idiin sheegaa saddex walxad cellaas farxay u tahay, saddex walxaad cellaas farxay u tahay. Codadkii qowlkii ay qaadeen reer cellaas waa oofiyeen, faraxay noo tahay. Waxaa kaloo in weli wiil cellaas ku dhashi oo cellaas ka akhristay aa xildhibaanka ee cellaas haddaa la yidhi, haddana magac labaad waa farxay noo tahay. Midda saddexaysa waxaa la dhahay ritiga weyn diir haddaa lagu dabra waa la daaqaa, kuwi dabarkaa iskala daaqaa. Wiilashaan dabran oon dabarka 40 sano ku celinayn, dabarka afurtayna wiil la khayr ha soo galan saan u dalba wiilaan gelinaynaa.
Aniga waxaan ahay Ismaaciil Bashiir Cusmaan. Anoon joogin oon magaaladan joogna waraaqdan liigu qoray, haddaan magacayga maaragtay xali baasiraan bari farxaddaan aan u imaaday oo arrintan daraaddeed. Kolley waa ogsoontihiin reecellahaas aan nahnay, waa ogsoontihiin sidii lagu joogo iyo nidaamka ka jira maaragtay, waa ogsoontihiin oo malayna. Hataa waxaa jirta iminkaan sheega magaalo cellaastaan ka mid doono magaalo dhexdeeda oo dhinacan si dheefta inta xagga jirto o dhan malabooyaada ay dhaansataa. Cellaas wax bii ka jiran waa ujeedin, kolley talay ku noqoto ma maqli. Anigu waxaan sheegaa oon rabaa Muxushma Booraay waa ii jeedaa hadda Ilaahay dasiraa, waa codkayn waa maqlaa. Dadka dan yarto sidayda camalla inaad cadaalad ku maamulo. Oday hebel soo maray iyo askar ay ridda kuu taagan iyo xurnimada tanaaba ka mid ah. Hadda ma askar ay ridda noo taagan?
Waxayna soo qabtay waa ogtiinihi, waa ogsoontihiini. Keetiga Boray ahayn oo kale oo socda waa timirta hore hadda biyo biyo loo waay, timirta hore hadda biyo biyaa loo waay. Keetiga Bore ayaa ku jiro, Ilaahaan ka baryaynaa. Dhib waxayna soo qabtay annagaa og. Aniga Cismaanna waxaan in leeyahay, wakhtiga hore waxay ahayd Jibraa'iil yaa dhahay hadalkan, Siid Qaasin, Siid Cabdallaahi iyo Maadnuur.
Waktiga uu sugahayo Aadankeynaan la dhahay waa la dhisa oo la keenay magaaladan. Waa lii yeeree, waxaa la dhahay curidka Maxamed Jibraa'iil astahee riti looga dhaaway ninkan keen riti 9 jir eh. Aqalkayda saddex riti aad ku guuraya, riti 9 jir aan bixe. Waa la gowracay ninkii looga ninkia looga dhaaway. Waxaan u malaynayaa Ilaahay geyda haddaan ka cabsada waxa iga soo gaari waa 11,500. Waxa iga soo gaari 11,500 aa iga soo gaari. Waxaan dhahay ritigaydi dheerayo ina dhuubahay haddaa gowrac dhagaha loo saaray. Odayaashii magac dhuugooda waa qari, waa diiday. Ritigaydi dhuub dheerayo ina dhuubahay haddaa gowrac laga sooray, dhiiggii ka daatay iyo dhogortii biifneed xibnihii la kala dhigay. Rabbow, rabbow, waataa dhibacba goynin ina dhuub maxaa daaray?
Haddii aas qofka kalsooni lahayn, garabkiisa laga baxa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa kuraha aan la heennay inaan jiraanjirti aan ugu gudubno MP-ga cusuban Axmed Boray aan ku goyno barlamaynti.
Waxaan rabaa ninka Booray la yidhaaho oy intaan u kulantay in la doorto. Dhulka berga aan fadhino Ceellaas curud iyo yaraanba waa u joognaa. Curud iyo yaraan intaanu joognaba waxaan soo qaadnay Booray. Cidda aan unukana aan ku jirnay oo abikarka oo cidda la dhalatay oo alimagana Qumal Maxamed la yidhaha, unukana waxaan soo qaadnay Booray inaan dooranaan soo qaadnay. Barakaan wadna waa bismaan aduudaynaa ee Booray ala soo geliya, aamiin idhaha.
Tunamwambia His Excellency the President Uhuru, we cannot be intimidated within Azimio. Borai, Ahmed Borai is our candidate. The state, let the state not be used. Former mheshimiwa asitumie askari ya serikali na provincial administration kunyanyaza watu. Assistant Qadi juzi alithreateniwa wakati tulifanya mkutano hapa. Tunaitwa team permit, lazima tuende tuombe permit kila wakati. Hao wengine wanafanya mkutano. Somebody called me today. Your Excellency the President, nakuomba tusiitwe within Azimio rebels. We cannot be rebels within Azimio.
Annaga haddaan nahanay gabdhihii Digoodiyo oon tobankooda Digoodiyaan nahanay, ragga hortiisaan fadhiisanay inaan Booraay dhisno waa isku raacnay. Maxaan isku raacnay? Kiitiga Ceellaas, kiitiga Ceellaas oo MP-nimada inaan usha Booraay u dhiibnaan isku raacnay. Wax bilcaan haddaan nahnay, annaka gaariyaa noola keenaa, gaarigaana la saaraa intaas kuraha dhicin. Kuraha markaas dhaca kaynaan maxaas iska aadaa barlamaanka, diyaaradaas raacaa, ninka xafiiskiisii ciddiisa ku dhibaa kilixaas og yahay. Annaka bilcaan haddaan nahanay, Wajeer ma gaarna, meel kale iska dhaaf, Wajeer hataa ma gaarna. Marka Aadankayna nacuma qabna, wixiisna yeelaasaana yeelay, laakiin maxaanu isku raacnay haddaan gabdhihii akay Digoodii aan nahnay? Maxaanu isku raacnay hashii hooyadayd ilmaha ku soo korsatay inaan ku korsan korin annaka. Aadankaydan habeenkiisa dhalinay 10 Jibraa'iil aa dhalatay, 1000 Jibraa'iil ah oo wiil aa dhalatay. Markii iideed maalinkii iyo hadda dhexdeeduna 1000 wiil aa cawo walba dhalanaysa. Annaka aadankaynan ugu riixno wiilasha lugto. Maxaan rabnaa inaan isbeddel weyn aan suubinno, oon isbeddel weyn suubinno, oon wiilasha shanba shan aan siino. Boorayan saa wejigiisa noogu imaadaa, asaan insha Allah ula xisaabtamaynaa inaas xushmada sidii aadankayna naga yeela gabdhaha haweenka Ceellaas haddaan nahay inaan naga yeelin aan ku xisaabtami doonaa. Mideedu waa noo dambaysaa, laakiin aadankayna nac uma qabno, waa walaalkayn, wixiisna yeela u raacana ma hayno, laakiin xushmad nooma yeelin inaas Boorayna tahay fartintayna gaarinaas sideedaad naga yeelin aan ka codsanayna.
Ana horta waxaan ku diraa ma lahan badanaa waxyaalihii dhammaal waa la wala qabtay. Hase ahaatee waxaan dhihi rabaa hal shay: midnimada waa mid muhiim ah. Annaga waxaad nagu xamanayseen kursiga, sooma? Soo saas ma horta kursigaad nagu xamanayseen, sooma? Marka hadda waxaad u jeedeen indhihiina wax bay hayaan. Si kastoo ay ahaataba, marka odayaashii baa wax sheegay, dhalinyarta way hadashay. Marka intaasaan isla wala qabnaa, kursigan aan ninka walaalkeen aan siina.
Waxaan idiin sheegaa, ana warkayda ma badna. Hadda ka hora waxaa la yidhi Hadda ka hore waxaa la yidhi daanyeer ayaa tashatay, waxay tidhi: "Nimiyaa waa rafaadnee, ilmahan kaba u talana maanta aan soofna." Waaga markaas baryaba kii u weynaa soo dagooday, waaba la dareeray. Aynaga noqonin daanyeerta kabaa talinaysa.
Nin walba waxaad leeyahay waan cabsani. Cabsi Ilaahay baa laisku ogay. Cabsidan kaloo berga ruuxu bani aadamka laga cabsanaa maxaa waa? Waa khalad. Waxaa beriga adaas u cabsani halka xabo kuraha oo jaabkaada kuu jiri, tanaa beriga kugu noqday, maxay dhihi jireen, caqabad oos u cabsani. Tii iideed in laga baxa, hornimo la gaara, ummadda maxay dhihi jireen hore u socoto, lala socdo, taas iidaa saaki reer Ceellaas diyaar ma u walnaa?
Aadankaynaan ximintiisu waa soo cunay, bakaara aas duugtay, nimaas u baahan yahay male ee cagujuglayn iyo waxaas talka ku muquunsanaa waxaan looga baahnayn. Ninkii wax xodxodan lahaay oo 25 sano soo dhisaay, hadda inaas u cagajuglaynaa oos xodxod ugu baahneen, bakaartiisaa u buuxdo, walaalkeenoo baahan xaq u leh inaan maanta dhisna. Meeshaan waxaa jooga 10-ka awdagoodiya, 10-ka awdagoodiyaa maahan jooga. Awdagoodiyaa wala hadlay, Maxamedii Maxamuudaa hadlay, wiilasha baahan Dagoodiya iyo Maxamedii Maxamuud ay ka idin yihiin inaan walaalkeenu hadda u soo horeeyo shantaan aan siina, cadaalad aan noqonno, cabsi aan iska dheerayna, si geesinime iyo si garabtinimo doonne aan Axmed Booray ku soo dhisna.
Wiilkaayna waa inta ogaan tahay ciddii soo waday, xumaan uma qabna, dhib uma quurno, walaalkayn waa odogayna waa, dhibaato uma geysanayna, dhibaatona nooma geysanin. Waxaan rabnaa safartan Axmed Booraay inaad nala dhis usoo odoogayna.
Aniga barga faraxaan la hadlaynin, insha Allahu tacaala, farax ayaan la hadlaynin. Dadkan intaan dhan 10-ka ododagoodiya cid ka maqan aanay jirin, isa soo bixisay, maaragtay, biyo aan cabbaynin, soodha aan maaragtay cabbaynin, raashiin iyo maaragtay hilib aan cunaynin, intaas qoraxdaan taagan. Aniga faraxaas aawadiisaan maaragtay aanba la hadli karin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tayada kale, walaalayaal, habeenkan cawadan cawo ka saddexa aniga aqalkayda 10 askar ah ayaa imaaday. Islaantayda baaweynteedoo ina abtigay iyo gabartaydii standard 8 dhammaystay hortaydaa lagu yidhi saaxda askar ay ku tiri. Ma noo cuntuntaa arrintaas? Ma noo cuntuntaa arrintaas? War aniga haddaa lii xushmayn waay, odanimo liigu xushmayn waay, culumanimo liigu xushmayn waay, abtir liigu xushmayn waay, u dhaqin maaragta ay magaalada u dhalad liigu xushmayn waay, magaalada degankeeda liigu xushmayn waay, yaa la xushmaynaa oo receelaas ah? Markaan waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Haddaan ka horo waxaa dhacday campaign dhexdiis oo sidaana inuu ku dhahay maaragtay Shiicadow 200 oo gabdhood oo recelaasaad faraxumey. ICF ka soo bilaaw ilaa Tito, halkoo gabarahon u dhan yaray haddaa la hela oo waa ku rabaa aan yidhi haddaa la hela. Sidaa aas wiilkayda Aadankaynaan igu sheega ayaan nahay, aan dhahay mana la heli kara. Ani gabar waa doonaa, waa guursadaa, laakiin gabar ani meel lama fadhiisto. Markay sidaas ay tahay, gabarna cadow waan ka ilaaliyaa. Aniga gabar waxaa jirtay anigoo 18 jiraan Nairobi ka soo waday oo maaragtay ay Wajeer aan keenay oo kaligaa socoto oon ka laxawday anoo 18 jira, haddana 60 aan cagayna, ma arkaysaa? Oo maaragtay Wajeer markay nimaadana aan wiil ku daray. War nin daayaradii sidaas ahay oo waxaas loo niyooday, bal ka warrama.
Maalintii barga dhexdooda kurikiisa anigu ma daba marin, meel wanaan marayn, asaga wanaan dhisayn. Hataa taamka hore Boraay ma dhisin, anaka waxaan dhisnay asaga. Haddana waxaa dhacday biyihii maandhow imaadayay oo walaalkey Cabdiqaadir Seedow taabanay, yaa rag odayaal lahoo ninka asaga u dhowaan dhahay: "Nimiyow, biyaan rabnaa, noo keena." Sheekadaada xeraa leedhahay. Ninka meesha loo dhiibiyaan la hadlay. Haddana waxaa noola keenay gaari lix lugood oo Xaaji Cabdille leh. Markaasaan dhahay: "Gaarigaa maxaad nooga keenteen?" Waxaa la yidhaha: "Kanaab lagaa goynaa haddaad neec dambe keentay." Waxaan idinka baryaa, anigu dadka la tuugaa kuma jirno.
Dadka la baryaana kuma jirno. Afarta ruux oo meesha taagan ha taagnaadeen ayaka meeshooda. Anagu hiilii hooba waxaan garab taagannahay inaan soo gelinna Muxushmaa Booraay Caraale.